Gabdhihii ay wakiilka ka ahayd Maama Xaliim, Allah idin barakeeyo. Mar labaad waxaan la joognaa wiilkii xaruntii Doctor Xabeeb ee magaalada Dhobley baan joognaa, ee xarunta dhimirka, taasoo aan kusoo booqanay mar kale wiilkii iyo hooyadii. Hadda wiilka qabiis buu jiraa, hooyadii baan wareysanaynaa. Bal noo waran hooyo xaaladaada iyo bal wiilkii isbeddelka.
Hooyo, Ilaahay mahadiisaan qabnaa. Hooyo, wiilash gabdhihii waan u duceeyey. Maxay ahayd wiilka xaaladiisii waxsanna way u eg tahay, lagama lug bixinin. Alla Ilaahay wuu ha xanuunsan yahay. Wax alla wixii ii soo dhiibteenana waa la ii keenaa. Wiilasha Soomaali aad maxay yahay midigta soo siiseen, meel wax igala maraayin ma jirto. Hadda saasaad ogaanaysiin, qalbigiinni ha gelinina. Maxaa yeelay anigii aan lii soo caawiyey waxay ii keeneen midig iyo bidix oo lama leexdaan way ii keenaan. Wiilkii waana lagu dambeeyaa, wax roonna wuu iska dhigi.
Hadda dhiiggiis waa isbedelay, waa arkay.
Dhiiggiisa waa isbedele, dharkiisa waa qaate, waana lagu dambeeyaa. Ducaan idin u soo haaya un habeen iyo dhara markaan tukadaba ducaan idin u soo haaya gabdhahaygow.
Maasha Allah.
Saasaad ogaanaysiin.
Maasha Allah.
Haa.
Waad maqlaysaan walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaala wiilkaas hooyada Soomaaliyeed ee 15-ka sano geedka ka xirnaa aad xaruntan keenteen, isbeddel baa ka muuqda, dhiiggiisa baa isbedelay, durba wuu nafaqoobay, nabaradii baa ka bogsooday, daawooyin baa u socda. Waxaa xusid mudan wiilka jirkiisa waxaa laga helay sidoo kale dhiig kar iyo sokor labadaba. Dhiigga mararka qaar kaca, dhiiggii iyo sokortiisa waa la kontaroolayaa. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad ba runtii farxad noogu tahay inaan mar kale soo booqanno, iyadoo maanta ay tahay 6da bisha sagaalaad sanadda 2025-ta. Bisha sagaalaadna adeega usoo dirteen wuu soo gaaray. Aad iyo aad umahadsantahay, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.